Deeqaha dibadda ee la helay ayaa iyana sanadka 2024-ka muujiyey koror dhan 134 milyan oo u dhigma 33% marka la barbar dhigo wadarta deeqaha dibadda laga helay sanadkii 2023-kii. Marka kharashka ka imaad dakhliga ka imaado aan dhanka kharashka aado, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, habka loo maamulo ama loo bixiyo kharashaadka dowladda ayaa runtii iyana shaqo ballaadhan laga qabtay. Waxaa og tihiin in labadii sanno ee la soo dhaafay qiimeynihii laynagu sameeyey markay timaado dhanka hufnaanta miisaaniyadda, weliba qiimeynta ay sameeyaan hay'adda caalamiga ah ee loo yaqaano Open Budget Initiative oo dhammaan miisaaniyadaha dunida qiimeeya, inaynu ku tallaabsannay runtii koboc aad u sarreeya oo dhanka daahfurnaanta ah.